Ciidamada ammaanka Somaliland ayaa goor dhoweyd gaaray deegaanka Waqadariye ee gobolka Sanaag, halkaasi oo saacado ka hor ay ku dagaalameen dad reer guuraa ah oo xoolo dhaqato ah. Waxaana saraakiisha ciidanku ay sheegeen inay wadaan howlgallo kala duwan oo lagu sugayo islamarkaana lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaankaasi. Ciidamadan oo kasoo ruqaansaday magaalada Cerigaabo ee gobolka Sanaag ayaa sheegay in tallaabadan ay uga gol leeyihiin sidii gebi ahaanba lagu joojin lahaa tallaabooyinada kala duwan ee looga hortegayo qorshayaasha ay qaadayaan maleeshiyaadka hubaysan ee damacsan in deegaankaasi ay ka bilaabaan dagaal toosa oo dhex maraya ciidamada deegaanka ee kasoo wada jeeda, islamarkaana ay halkaasi ku dagaalamayaan. Dagaalkan ayaa si gaara waxa uu u dhex marayaa beelaha Warsangeli iyo Muuse Cabdalle oo markaasi wadadega gobolka Sanaaga, sida ay xaqiijiyeen dad deegaankaasi ee ku sugan. Ciidamada ammaanka ayaa sheegay in muddo kooban ay kusoo afjarayaan, howlgalkoodana uu yahay mid deegaankaasi ka dhacaya, islamarkaana ay kaga hortagayaan qorshayaasha kala duwan ee saacadihii ugu dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa sheegay in tallaabadan looga gol leeyahay in lagu carqaladeeyo nidaamka guud ee halkaasi ka jira, iyada oo meesha laga saarayo tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Ciidanka ayaa sidoo kale sheegay in arrintan looga gol leeyahay in lagu fashiliyo go'aanada kala duwan ee xukuumaddu ay dejisay, oo ay ugu horeeyaan sidii markaasi loo bilaabi lahaa gogosha dib u heshiisiineed ee ka dhacaysa magaalada Cerigaabo. Xukuumadda Somaliland ay sheegtay in gogoshaasi ay tahay mid lagu xaqiijinayo islamarkaana lagu sugayo guud ahaanba ammaanka guud ee deegaankaasi. Gogoshan waxaa ka qaybgalaya waxgaradka guud ee kasoo jeeda guud ahaanba gobolka Sanaag, beelaha Warsangeli iyo beelaha kale ee dega gobolkaas, sida ay xaqiijiyeen dad goobjoogayaal ah. Arrintan ayaa loo arkaa inay tahay mid markaasi lagu xaqiijinayo ammaanka guud ee deegaankaasi, looga hortegayo dhacdooyinka kala duwan ee soo noqnoqday ee deegaankaasi ka taagan, iyadoo arrintan ay tahay mid markaasi muujinaysa xaaladaha kala duwan ee deegaankaasi ka jira. Sida ay xaqiijinayaan dad goobjoogayaal ah, waxaa la xaqiijiyey in ciidamada halkaasi ay gaareen ay durbadiiba kala dhexgaleen maleeshiyaadka hubaysan, iyada oo meesha laga saaray tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa inay tahay mid lagu xaqiijinayo islamarkaana lagu sugayo ammaanka guud ee deegaankaasi, si meesha looga saaro dhacdooyinka layaab kale ee inta badan ka dhaca deegaanada gobolka Sanaag, muujinayana xaaladaha ee deegaankaasi ka jira oo muddooyinkii dambeba sii xoogeysanayay. Saraakiisha ciidanka oo muujinaya ama banaanka soo dhigaya tallaabooyinadooda ayaa waxa ay si toos ah u sheegeen in muddooyinkii dambeba ay sii xoojinayeen xaaladaha kala duwan ee halkaasi ka jira iyo go'aanada waaweyn ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan. Inta badan ciidankan ayaa sheegay in hadda ay ku sugan yihiin toga Waqadariya oo ahayd goobtii ay ka dhaceen dagaalka u dhexeeyey ciidamada labada dhinac ee maleeshiyaadka hubaysan ah, kuwaasi oo si toosa deegaanka ugu dagaalamayay. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in gacan bir ay ku qabanayaan cid kasta oo deegaankaasi ka bilowdo in colaad ay ka horiso, si markaasi loo xaqiijiyo ammaanka guud ee deegaankaasi, loogana hortago wax kasta oo dhibaato keeni kara oo deegaankaasi ka dhici kara. Ciidankan ayaa sheegay in amar guud ay ka haystaan madaxda sare ee Somaliland, gobolka Sanaag iyo guud ahaanba mas'uuliyiinta deegaanka, si markaasi meesha looga saaro dhacdooyinka kala duwan ee deegaanadaasi ka taagan iyo tallaabooyinada ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayaan. Arrimahani dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo ay xukuumaddu ku sheegtay inay yihiin qolooyin fashilinaya ammaanka guud ee deegaankaasina doonaya inay carqaladiyaan kana soo horjeedaan nabadda deegaanka. Waxaana ay yidhaahdeen waa aan ka hortegaynaa tallaabo kasta oo deegaankaasi lagu diyaariyo, qorshe kasta oo lasoo dejiyo iyo dhinacyada in ay markaasi bilaabaan qorshayaashooda. Arrimahan dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwa isa soo tarayay, si weyn ayaana ee loo hadalhayay arrintan oo ahayd mid muujinaysay xaaladaha deegaankaasi ee ka taagan. Saraakiisha ciidanka ayaana sheegay in dhaqdhaqaaqooda uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka deegaankaasi, iyadoo muddooyinkii dambeba halkaasi uu ka soconayay tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Waxaa deegaanka lagu arkayaa ciidamadii ugu badnaa oo wata gaadiidka dagaalka, qaarkood ayaa ah kuwo lugeynaya oo qaab infantry ku socda, isla markaana muujinaya in deegaanku iyagu ay soo gaareen oo ay sugayaan ammaanka guud ee halkaasi. Ciidankan ayaa ah kuwo aada u diyaarsan.
Waxaana ciidamadan ay yiraahdeen cid kasta oo isku dayda in deegaankaasi ay ka bilowdo fowdo iyo carqaladayn toosa waa aan ka hortegaynaa oo markaasi ma doonayno in qorshayaashooda ay dib u bilaabaan. Arrintanna waxaa loo arkaa inay tahay mid markaasi muujinaysa xaaladaha kala duwan ee ay dhinacyadu soo bandhigayaan iyo qorshayaashii ugu dambeeyey ee sida tooska ah muddooyinkii dambeba halkaasi ee lagu muujinayay. Inta badan saraakiishu waxa ay sheegeen in markii deegaanka ay tageen ay ku arkeen ciidamo hubaysan oo markii la weydiiyey la yiri deegaankan maxaad kasoo doonteen oo gacanta lagu dhigay, qaarkood waxay sheegeen in deegaanada gobolka Sool ay ka yimaadeen, gaar ahaan aagga Laascaanood. Waxaana ay ahaayeen ciidamo markaasi u abaabulan qaab ay ku fashilanayaan deegaanka, markaasina ka shaqeynaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Si arrintaasi looga hortago ayay sheegeen in guud ahaanba meesha laga saarayay tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu markaasi soo bandhigayeen. Arrintan ayay ku sheegeen qaar ka mid ah saraakiishu inay tahay mid laga soo abaabulay deegaanada gobolka Sool oo ay ka shaqeeyeen waxgaradka iyo maamulka Laascaanood, kuwaas oo iyagu gebi ahaanba kasoo horjeeda shirarka dhowaan la filayo inay ka furmaan magaalada Ceerigaabo oo ay isugu imaanayaan dhaqanka beelaha wadadega gobolka Sanaag, si markaasi looga arinsado mustaqbalka deegaanka loogana hortago dhacdooyinka mahadhooyinka reebe ee deegaankaasi ka taagan. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid muujinaysa xaaladaha degdega ah ee deegaankaasi ka jira, tallaabooyinada ee la qaadayo iyo sida dhinacyadu ay u muujinayaan tallaabooyinadooda. Xukuumadda Somaliland ayaa sheegtay in tallaabada ay qaaday ay tahay mid ay ku muujinayso xaaladaheeda kagana hortagayso tallaabooyinada kala duwan ee muddooyinkii dambeba ee la qaadayay. Arrintan si loo xaqiijiyo loona sugo guud ahaanba tallaabooyinada kala duwan ee deegaankaasi ka jira ayay dhinacyadu sheegeen in ay tahay mid muujinaysa xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa. Arrimahani dhammaantoodba waxay ahaayeen kuwo ka turjumaya in dhinacyadu ay gaarayaan go'aano iyo tallaabooyino waaweyn oo ay si toosa usoo bandhigayaan. Tallaabada durbadiiba ay qaaday xukuumadda Somaliland ayaana ah mid ay ku doonayso in ay gebi ahaanba kaga hortagto go'aanada kala duwan ee halkaasi kasoo yeeraya iyo in dhinacyadu ay diyaariyaan qorshayaashooda oo muddooyinkii dambeba deegaankaasi ee ka taagnaa. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay tahay mid markaasi ay saraakiisha qaarkood ku sheegeen in gebi ahaanba la diyaarinayo qorshayaal iyo tallaabooyino waaweyn oo si toosa dhinacyadu ay halkaasi ugu muujinayeen. Waxaana muuqanaysaa in go'aankii ugu dambeeyey halkaasi looga dhawaaqay, iyada oo dhinacyada qaarkoodna ay wadaan arrimo kala duwan oo deegaankaasi lagu soo bandhigayo iyo tallaabooyino xasaasiya oo muddooyinkii dambeba la qorsheynayay, si toosana dhinacyadu ay halkaasi ugu muujinayeen. Waa hagaag, barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyay ee daafurka intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya. Nabadgeliyo.